8-dii bishan Febraayo sanadkii 2017-kii, 3 sano ka hor, waxay ku beegnayd markii Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo doortay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan ku dhaaranayaa
magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Madaxweyne Farmaajo ayaa muddo gaaban gudahooda, 23-kii bishii Maarso, waxa uu xilka ra-iisul wasaaraha usoo magacaabay Xasan Cali Khayre, oo isna 29-kii isla bishaasi la horgeeyey golaha Baarlamaanka Soomaaliya si loogu qaado codka kalsoonida.
Waxaa ii caddaatay inaan magacaabo Xasan Cali Khayre inuu dalka ka noqdo ra-iisul wasaare.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ballanqaadyadii uu sameeyey waxaa ka mid ahaa wax ka qabashada amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab, in muddo 2 sano gudahooda laga sifeeyo guud ahaan dalka, bixinta mushaaharaadka shaqaalaha dowladda iyo tirakoobka iyo dhismaha ciidamo qaran, joojinta safarada dibadda iyo weliba xirnaanshaha wadooyinka uu ballan qaaday inaysan dhici doonin, iyo sidoo kale la dagaalanka musuq maasuqa, xakamaynta faragelinta shisheeye, dhammaystirka dastuurka dalka iyo xoojinta xiriirka arrimaha dibadda iyo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba 3 sano kadib, maxaa u qabsoomay dowladda Nabad iyo Nolol? Maxayse uga duwan yihiin dowladihii ka horeeyey?
Madaxweyne, waa kugu hanweynahay. Madaxweyne, waa kugu hanweynahay.
Shacabka Soomaaliyeed oo baahi xoogan u qabay inay helaan dowlad sal adag oo wax ka qabata amni darrida ragaadisay muddada ku dhowaadka 30-ka sano ayaa markii la doortay Madaxweyne Farmaajo waxa ay ku soo dhoweeyeen jawi farxadeed iyo dibadbaxyo ay ku muujinayeen sida ay ugu faraxsan yihiin, maadaama uu u sameeyey ballanqaadyo fara badan si ay uga bogsadaan dhibaatooyinkii muddada dheer dilooday ummadda Soomaaliyeed.
Inaan idiin keeno, saan idiin ballan qaaday, ra-iisul wasaare iga wanaagsan.
Dowladihii kala duwanaa ee soo maray dalka waxaa inta badan habacsanaan iyo saameyn xoogan ku lahaa khilaaf xoogan oo soo kala dhex geli jiray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, balse dowladda Nabad iyo Nolol ayaa waxaa inta badan lagu ammaanaa in muddada 3-da sano ah uusan wax khilaafa soo kala dhex gelin. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa si ay u wada dhammaystirtaan muddo xileedka waxaa muuqanayay inay si dhow u wada shaqaynayeen, inkastoo Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamanka, uu meesha isaga baxay kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay, taa oo keentay in guddoomiye kale uu yeesho baarlamanka Soomaaliya.
Dowladda dhexdeeda waxaan ka ilaalinay, oo anigu aan ugu horeeyo iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, innaba ha yaraatee wax isqabqabsi ah.
Dhalinyarada oo ah lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed oo kumanaan ka mid ah ay dhowr iyo toban sano ku xirnaayeen xabsiyada dalalka caalamka ayaa eheladooda waxa ay ka quusteen in la soo daayo oo ay dib isu arkaan.
Waxaan la hadlayaa madaxweynaha, waxaan la hadlayaa ra-iisul wasaaraheena. Waa 8 sano ay u xirayaan walaalka ila dhasha waay.
Madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre ayaa tallaabooyinkii ugu horeeyey oo ay qaadaan waxay ahayd inay wax ka qabtaan cabashooyinka bulshada Soomaaliyeed, waxayna ku guuleysteen inay muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku dayacnaa islamarkaana ku dhibaataysnaa ay xabsiyada ka soo daayaan oo ay dalkooda hooyo dib ugu soo celiyaan, kuwa oo ku xirnaa xabsiyo ku yaala wadamada Itoobiya, Libiya, Seychelles iyo Indiya, oo ayagu ku eedeysnaa dembiyo lagu sheegay falal burcadbadeednimo.
Inta dhallinyaradeennu ay dalka dibaddooda ku xihan tahay, sidaan waagii hore idiin sheegay, ma nasan doonna haddii Ilaa yidhaahdo. Inta qof Soomaaliyeed meel ku xidhan yahay waan soo dayn doonnaa.
Waxqabadka la taaban karo ee dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ahaa dib u soo celinta maamulka hawada Soomaaliya oo ku dhowaad 30 sano laga maamuli jiray waddanka Kenya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Disembar 28-keedii 2017-kii waxa uu daafuray maamulka hawada oo dib ugu soo laabtay gacanta Soomaaliya, waxaana Muqdisho la keenay shaqaalihii maamulka hawada Soomaaliya ee saldhigoodu ahaa magaalada Nairobi.
Nairobi, Mogadishu for radio check. How do you read me?
Dowladda Madaxweyne Farmaajo oo lagu dhaliilo inuu jiro gaabis arrimaha qaar oo loo baahnaa inay wax ka qabato ayaa haddana dadaalada ay samaysay waxaa qayb ka ah dardargelinta mashaariicda horumarinta dalka, waxayna dowladda hirgelisay barnaamijka Isxilqaan oo lagu guuleystay in dib u dhis lagu sameeyo goobo iyo weliba xarumo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen dib u dhiska Tiyaatarka Qaranka iyo madxafka.
Iyadoo sidoo kalena dib u dhis lagu sameeyey garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho iyo mashaariic kale oo lagu soo celinayo bilicda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sidoo kale guulaha taariikhiga ah ee lagu xusuusan doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa waxaa ka mid ah soo nooleynta goobihii taariikhiga ahaa ee taaladii SYL ee lagu xusuusto 14-kii dhalinyaro ee dhaliyey xorriyadda aan ku naaloonayno iyo taalooyinka halgamayaashii Sayidka, Dhagaxtuur iyo Xaawataako.
Fursaddan aan dib u fureenno muddo dheer kadib taalooyinkii qaranka oo ahaa astaan iyo taariikhda dalkan uu lahaa.
Wax ka qabashada amniga Muqdisho iyo weliba la dagaalanka Al-Shabaab oo qeyb ka ahaa ballanqaadyadii Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu dhaliilaa inaysan dowladda ku guulaysan. Hase ahaatee waxaa jiray dadaallo ay ku baadigoobaysay sugidda nabadgelyada, waxayna dowladdu samaysay ciidamada xasilinta caasimadda oo loogu talagalay wax ka qabashada falalka amni darro, inkastoo aysan ku guulaysan maadaama weli dhagxaan iyo weliba xirnaanshaha wadooyinka ay dowladdu xal ka raadinayso.
Waxaan abuurnay ciidamo tayeysan oo aan ugu magacdarnay ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho.
Inkastoo saraakiisha laamaha ammaanka ay si looga hortago falalka amni darro ee Al-Shabaab ka geysanayaan Muqdisho, islamarkaana ciidamo iyo brocontrol ay dhigeen wadooyinka soo gala magaalada, ayaa haddana weli waxaa dhaca qaraxyo ay saameyn iyo waxyeelo xoogan kasoo gaarto shacabka. Qaraxii ugu weynaa ee abid ka dhaca qaaradda Afrika waxa uu ahaa qaraxii Zobe oo ay dad fara badan ku geeriyoodeen, kaa oo ka mid noqday xusuusaha maalmaha madow ee soo maray bulshada Soomaaliyeed.
Salaamu calaykum walaal, waa gurmad. Waxaa kula hadlayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha.
Dadka ka faallooda arrimaha amniga dhacdada muujinaysa in dayac uu ka jiro sugidda nabadgelyada waxay ku tilmaameen weerarkii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar oo ay ku geeriyoodeen dad qiimo u lahaa bulshada oo uu ka mid ahaa Allaha u naxariistee halyeygii Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cuthmaan Yariisow iyo mas-uuliyiin kale. Dhismaha waddada isku xirta magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye oo ay si weyn u soo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay iska kaashanayaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ayaa Al-Shabaab si ay u hakiyaan dhismaha waddadaasi waxa ay fuliyeen weeraro joogto ah oo ay kusoo qaadayeen saraakiisha dowladda Turkiga. Hase ahaatee weerarkii dad fara badan ay ka amakaageen waxa uu ahaa weerarkii ay kusoo qaadeen Ex Control Afgooye, halkaasi oo ay dad fara badan ay ku geeriyoodeen, kuwa oo u badnaa arday wax ka baranaysay goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Muqdisho. Tallaabooyinka iyo guulaha ay ku tallaabsatay dowladda Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa oo waxyaabo fara badan ay ku guulaysatay ayaa arrimaha la xusi karo waxaa ka mid ah in Soomaaliya loo cafiyey deymihii lagu lahaa, ayna sidoo kale wax badan ka qabatay xiriirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay la leedahay wadamada caalamka. Waxyaabaha lagu dhaliilo xukuumadda Nabad iyo Nolol ayaa waxaa qayb ka ah xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka oo la sheego in ay xoogga saartay sidii maamul goboleedyada uu madaxweyne uga noqon lahaa madaxweyne ka shaqeeya sidii ay mar kale Nabad iyo Nolol ugu guulaysan lahaayeen doorashooyinka madaxtinimo ee dalka. Sidoo kale waxay dowladda Soomaaliya dhaliil xoogan kala kulantay dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ay dowladda u gacangelisay Itoobiya, taa oo ay dad fara badan ay markaasi ka caroodeen islamarkaana ku tilmaamay go'aan gunnimo ah. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxaa iyana lagu dhaliilaa inay ka gaabisay sii socoshada wadahadaladii u soconayay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay muddo 3 sanaa kasoo wareegatay xilligii la doortay ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka dhowrayaan inay ka dhabayso ballanqaadyada aanan weli u hirgelin inta aan la gaarin xilliga doorashooyinka.